Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta goob fagaaraha kala hadlay kumanaan dadweynaha magaalada Burco, waxaana madaxweynuhu ka hor intii aanu soo gaadhin barxadda hore ee aqalka martida gobolka Togdheer uu xadhigga ka jaray wadooyin ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay gudaha magaalada Burco, dhismaha xarunta Sooyaal oo shirkadda isgaadhsiinta Telesom ku samaysay dib u habeen, iyo sidoo kale dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaanuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaan waarka carruurta, halkaasi oo warbixina kaga dhegaystay dhakhaatiirta cisbitaalkaasi. Intaasi kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, warfaafinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska iyo weliba madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u soo gudbeen barxadda hore ee aqalka martida gobolka Togdheer, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha aad u tiro badan, kuwaasi oo ay si weyn uga dhex muuqdeen ardayda dugsiyada, laamaha dowladda ee heer gobol iyo shacabweynaha gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku gaashaan astaamaha calanka Somaliland kuna dhawaaqaya erayo soo dhoweynta wafdigani uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ku aadan. Waxaana fagaarahani oo ahaa mid maanta si weyn loo adkeeyay ammaankiisa, dadweynuhu ay halkaasi milicda iyo samadda cadceedu lahayd ay ugu sabrayeen inay marun arkaan amaba maqlaan khudbadda uu madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyo maanta xarunta gobolka Togdheer Burco. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi shacbiga gobolka Togdheer kala hadashay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaanuu ka sheekeeyey waxqabadyadii xukuumaddu muddadii ay joogtay iyo sida ay bulshadu u dareentay.
Walaalayaal, muddadii la joogay ee koobnayd ee sanadka ahayd, inkastoo ay yaray, awoodeennuna ay koobnayd, haddana dowladdanu waxay qabatay waxyaalo fara badan oo la taaban karo ayay qabatay. Iyadoo taa ka duulaysa, waxay u diyaargaroobaysaa insha Allahu tacaala sanadka dambana waxyaalaha aanu doonayna inuu qabanno. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinka sheego caam ahaan wixii la qabtay iyo waxaan doonayna inuu qabanno, si gaarana wasaaradda xanaanada xoolahana waxoogaa aan uga taabto wixii la qabtay sanadkaa. Sidaad la socotaan walaalayaal, markii ololaha lagu jiray qodobo baanu xisbiga Kulmiye ee ay dadweynuhu doorteen waxay sheegayeen in la bedelayo waxyaalo fara badan, isbeddel lagu samaynayo. Sida la socotaan, waxaa la bixiyey lacag $2 malyan ka badan. Yaa lacagtii guimbaarka inta la gubay yaa waxaa la keenay lacag Somaliland ah, tii ay ku baaqayay dowladdanu intii aanay doorashada helin.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay socdaalka uu madaxweynuhu ku marayo gobolada bariga, iyagoo mahadnaq ballaadhanna uga soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer doorkii wax ku oolka ah ay ka qaateen isbedeladii kala duwanaa ee soo maray Somaliland.
Maami adduunka agagaalkeenna iyo adduunka Carabta maanta isbeddelaa ka socda, dhiig baa ku daadanaya. Waad la socotaan waddanka Libiya waxa ka dhacaya, waad la socoteen waddanka Masar wixii ka dhacay, waad la socoteen waddanka Suuriya maanta dhiigga ku daadanaya, Yaman. Waddamadaasi dhammaantood isbeddel bay rabaan. Isbeddelkay rabeen qori caaladii baa lagu diidan yahay, waa la hor taagan yahay. Innagu reer Somaliland isbeddelkaynu rabnay sow si nabadgelya oo codayna kumaynaan keenin.
Waxaanu xisbi ahaan ugu baaqaynaa ummadda oo dhan in gacmaha la isqabsado, khilaafka dhexdeenna la yareeyo, dowladdan lagu garab galo hawsha ay wado. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadeen waxaa ugu culus laba. Mid waa ta siyaasadda. Xukuumaddani waa xukuumaddii ogolaatay in xisbiga la furo oo la tartamo. Xukuumaddan waa ka baqan lahayd. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Silaaye waxa u guul ah inay u oggolaadeen inay dadku isu abaabulaan, inay xisbiga doortaan oo ra'yi kan ka duwan oo haddii la helayo ka wanaagsan labadaba ay keenaan oo ummadda u soo bandhigaan. Xisbiyada waxaanu leenahay doorasho xalaal ah oo dalka dhista oo aan khilaaf lahayn oo aan wax inoo dhibaato inoo keenin, wanaag mooyaane, ayaan idinku soo dhawaynaya. Soo dhawada walaalayaal. Waxaa kaloo ka mida guusha ay gaadhay labada qodob ee ugu kulaa waxay dhaqaalaha iyo tacliinta. Labadaba Cabdi Daahir baa sheego, buraagi maayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbad kooban u jeediyey maanta dadweynaha magaalada Burco ayaa ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen mashaariic horumarineed ay xukuumaddu ka fulin doonto gobolka Togdheer, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaanu sidoo kale madaxweynuhu intuu khudbadiisani ku jiray ka hadlay sida ay mar walba muqadaska u tahay gooniisitaagga iyo qarannimada Somaliland, isagoo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey ciidamada qaranka ee hadh iyo habeenba u heelan ilaalinta iyo ammaanka difaaca qarannimada Somaliland.
Halka kan gobolkan aanu maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira, insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobollada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka mida iskuullo la fidin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Waa ogtiin waddada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa, ballanqaad baanu ka samaynay wafdigii ballaadhnaa ee horumarinta reer Togdheer, gobolka Togdheer ee noo yimid, ee xalka noogu yimid, muxuu Hargeysa noogu yimid. Iminkana waddadii qaybo ka mida baanu soo aragnay. Insha Allahu tacaala iyadana miisaanada soo socota qaybo midaanu ku dari doonaa, annagoo hubna meel kastaa joogan in dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan. Walaalayaal, waxqabad fara badan oo nooc walba leh yaa insha Allahu tacaala muddooyinka inoo soo socda innagoo wada jira aynu wada oo gacmaha is haysana aynu wada qaban doonaa, waxba kala hadhi mayno.
Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yimaado gobolka Togdheer isagoo madaxweyne ah tan iyo markii loo doortay madaxweyne bartamihii sanadkii hore. Waxaana khudbaddii uu maanta ka jeediyey madaxweynaha Somaliland ay noqonaysaa khudbaddii shanaad ee uu ka jeediyo gobolada Somaliland, isagoo madaxweynuhu hore u soo maray shan ka tirsan gobolada waaweyn ee Somaliland. Waxaana ilaa haatan aanu madaxweynaha Somaliland gaadhin magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, isagoo ballan qaaday inuu halkaasi tegi doono. Waxaana safarkani uu madaxweynaha Somaliland ku gaala bixinayo gobolada Somaliland ajandihiisa lagu sheegay inuu yahay mid uu ku ogaanayo xaaladda iyo duruufaha ku gadaaman shacbiyada ku dhaqan goboladaasi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.